Door wanaagsan, saaxiibayaal, sidaa u dhantiin meel kasta aad dunida ka joogtaan. Fadlan haddii tahay daawashada ku horeyso, channelka subscribe saaro si aad ula socoto shaxa maalinlaha. Fadlan shaxda markay kusoo gaartana fiirso. Inaad fiirsato oo daawato waxay kaa saacideysaa inaad wax ka bedel ku sameyso meelihii kuu cuntami waayo. Tan kale, waxaan kusoo laabanay lixdiina kooxood oo inoo ahayd furaheena guusha. Tan kale, waxaan idinka codsanayaa oddska $4 horta waa odds fiican, balse hadduu $2 yahay xataa ku qanacsanow. Sababta waxaa ogaataa dadka hadda shaxaha gado oo gaalada ah 1.84 senti, $1.50 ay shax ay $30 meelahaas gadaan iyo $20 gadaan. Marka please, shaxda ugu macquulsanaa soo dhigi doonaa oo 100% ah, laakiin hamiga badan naga daaya. Dad badan waxaa arkaysaa ku dhahaya oddska soo badi. Oddska hadii la badi loss aa imaanaya, laakiin lixdeena kooxood 95% waa ku guuleysanaa, markasta waa ku guuleysanaa. Please, marka lixda kooxood inaad ku qanacdaan isku daya. Odds badan haddaa rabtaan, macnaha waa soo sameyn, laakiin markastoo shaxdeena koowaad lix kooxood warkama gelin doono hadda kadib hadda la yiraahdo. Tan kale, shaxa kalena waa soo sameyn doonaa, laakiin tan maanta waxaa ugu horeeya Aston Villa iyo Manchester United. Marka Aston Villa iyo United, maadaama United ay ka awood badan tahay kooxdan, si marka loo fiirsano Aston Villa ay tahay koox dhib badan oo gurigeeda joogto. Marka United waxaan saaraynaa bareja ama badis guud ahaan ciyaarta. Marka haddaa adiga aaminsantahay inaad United badi karto, waa ujeedaa $2.16 saar, waa saari kartaa, laakiin waxaan kugu soo xulay sida guud ahaanna laisku raacay tahay United inay badi karto in bareja ay geli karto. Southampton iyo Newcastle. Newcastle sanadkan xaqiiqdii looma dhawaan karo, waa koox adag, waa koox adag 100%. Laakiin maxaan u saaray? Way badinaysaa, inay badinaysa u badan tahay, laakiin waxaa u saaray double chance waxay tahay in uuna imaanin loss. Laga yaabo bareja geli kartaan. Waxa ciyaar waa koox weyna laga badiyaa, waa aragteen oo $30 saarantaa laga badiyaa. Marka anaga hadda waxaan leenahay double chance oo keliya. Estoril iyo Benfica. Benfica oo Portugal Premier League kooxaha ugu tunka weyn ay ka mid tahay. Marka tan waxaan leenahay Benfica ayaa badi doonta guud ahaan ciyaartan oo caawa dhici doonto. Chelsea Arsenal waa big game. Kulankan goordhow ayuu soo geli doonaa oo 48 daqiiqa ka dhiman. Tan marka maadaama 90% dadka qaar ay leeyihiin Chelsea ayaa badinayso, adi marka haddaa aaminsan tahay Chelsea inay badinayso waa dhihi kartaa. Haddaa aaminsan tahay inay bareja galayso ee bareja ama badis, x1 kaas waaye, one x taas 1.52 senti saar. Laakiin aniga waxaasoo dhan waa iska dhaafay. Waxaan dhahay handicap isticmaal, handicapkaas oo ah 1.5 in laba gool aan looga badi karin City, 13 senti saaran. Midaas ikhtiyaarkaas doortay, adiga waxaa rabtay dooro. Freiburg iyo Cologne aa ujeeda iyadana oo qeybka ciyaarta maanta. Freiburg ayaa waxaan saaray bareja ama badis. Waxaa ugu dambeeya ciyaarta Tottenham Hotspur iyo Liverpool. Sidoo kale Tottenham way awood badan tahay, gurigeedana way joogtaa. Badanaa kulankana kulamada derbiga iyada naftirkeeda lagu xisaabaya. Marka tanna waxaa isticmaalay handicapkaas oo ah in City, aan iraahde Tottenham, ay laba gool aan looga badi karin, laba gool in aan looga badi karin ayaa ii saaran. Marka shaxdan guud ahaan taas waaye. Please, shaxda daawo kadib hadday kula qurux badnaato saar, haddaa rabtin wax ka bedelo. Aad baa ud mahadsantihiin, saaxiibayaal. Koodkana waa kaasaa. Guuleysta.